Halkan anigu waxaan marin jiray geela iyadoo aan Caynaba ku wado. Saaka waxaan arkayaa iyadaan kabi lala bixin oo ushii la dhigin oo tayuub la sidin in dee xoolihii lagu soo darayo laga jeesinayo, la waraabinayo.
Waxaanu maanta halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo shalay si official ah xadhigga uga jaray dhaamkan Taalabuur.
Dhaamkan waxaa maalgelisay, hirgelisayna hay-adda Pharo Foundation.
Dadka deegaanka waxaan leeyahay, xaq waxaad u yeelateen labadii dhaam ee ugu waaweynaa gobolka Togdheer ee laga sameeyo inay isla deegaankan ku dhacaan.
Tacabka halkaa naloo dhigay ee nalooga shaqeeyey, annaga waxaa nagu waajiba inaanu ilaashanno oo dayac tiranno.
Hay-adda Pharo Foundation ayaa xadhigga ka jartay dhaam cusub oo ay ka hirgelisay deegaanka Taalabuur oo ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, kaasoo ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, isla markaana waxay hay-addu si rasmi ah ugu wareejisay dadka deegaanka dhaamkaasi. Xaflad kooban oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madax sare oo ka socotay hay-adda Pharo, xildhibaan Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka socotay wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka, iyagoo tilmaamay booska uu dhaamkani u buuxin doono iyo siday uga faa'iideysan doonaan. Dhanka kalena, marti sharaftii kala duwaneyd iyo mas-uuliyiinta hay-adda Pharo ayaa iyaguna dardaaran iyo talooyin kala duwan oo ku saabsan dhaamkaasi la wadaagay bulshada deegaankaasi.
Hay-adda Pharo oo mashruucan noo dhistay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhibo, si wacan noogu shaqaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-addaasoo mashruuca aad iyo aad u maalgelisay oo noogu soo noqnoqotay oo noogu shaqaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deegaanka Taalbuur deegaan ballaadhan. Tacabka halkaa naloo dhigay ee nalooga shaqeeyey, annaga waxaa nagu waajiba inaanu ilaashanno oo dayac tiranno. Sidii loogu tabcay si ka daran annaga noogu tacabno o ilaalinaa nalaga doonaya.
Waxa aanu taagannahay dhaamkii ay maalgelisay hay-adda Pharo Foundation, waxaana dhisay Haado ayaa dhisay oo reesha qaadatay. Si wanaagsan bay u dhistay, annaguna waanu ilaashanana. Halka waxaa yahay Caynaba looga aroori jiray, markii dambe berkado yaryar baa laga sameeyey. Halkan anigu waxaan marin jiray geela iyadoo aan Caynaba ku wado. Saaka waxaan arkayaa iyadaan kabi lala bixin oo ushii la dhigin oo tayuub la sidin in dee xoolihii lagu soo darayo laga jeesinayo, la waraabinayo ayaan arkayaa. Waa nasiib.
Shalay ayuu dhaamkan si official ah wasiirka khayraadka biyuhu dhagaxa uga jaray, isagoo howlo qaran oo mashaariic badan gobolka ka hirgelinaya. Maantana waxaanu halkan ku qabanaynaa xafladdii rasmiga ahayd ee lagu wareejinayey dhaamka guddida degaanka Taalabuur iyo wasaaradda biyaha. Mas-uuliyadda u weyn ee maanta aanu ku wareejinayno degaanka Taalabuur waa inay dhaamka tacab badan baa galay, hantin badan baa gashay. Waa dhaamamka ugu casrisan ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Waa arkaysaan maanta, alxamdulilah, waxa geel iyo xoole ka cabaya. Berigii hore waa laga aroori jiray wakhtiyadan oo kale, maanta hawd oo dhan baa looga soo aroorayaa oo halkaasaa maanta biyaha laga cabaya. Markaa inay dhaamkaa ilaashadaan, daryeelaan, dayac tiraan. Dhaamkan waxaa maalgelisay, hirgelisayna hay-adda Pharo Foundation oo ay nagala shaqaysay hirgelinta wasaaradda khayraadka biyaha. Dhaamkan cid gooni uli ma jirto, qof kastoo yimaada wuu ka cabbi karaa, ummaddu u dhexeeyaa, deegaanka oo dhan baa ku soo arooray maanta, sidaa aynu markhaati ka wada nahay.
Dhaamkan kolley inta aan arkayay ilaa shalaytaan marayay inuu ka yaraha casrisan yahay dhaamamka kale oo juhdi fara badan iyo aqoon fara badan la geliyey. Faarataa waa uga mahadnaqayaa. Waxaad ogaataan dadka deegaankow, dhaamka horta waa weyn, aad buu u weyn yahay. Dadka idiin imaanayo waraabiya, yaa loo aroori Caynaba. Waxaa loo baahan yahay gacanta inaad ku haysaan.
Dadka deegaanka waxaan leeyahay, xaq waxaad u yeelateen labadii dhaam ee ugu waaweynaa gobolka Togdheer ee laga sameeyo inay isla deegaankan ku dhacaan, weliba isla Pharo Foundation labada dhaamba ay samayso oo lacag milyan iyo dheeraad ka badan ay gelisay labada dhaamba. Ilaashada waa hanti qaran. Waxaa kaloon ku sii darayaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo Pharo Foundation kaashanaysa, dhaamkan wuxuu ka mid ahaa dhaamam ay wada assessmentiga wada sameeyeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Pharo Foundation, oo isla sanadkaa laga fuliyey kii horena gobolka Maroodi Jeex, Higlada, kana kii labaad uu yahay.
Deegaankii waa betelayaa oo meeshan waa meeshii layga soo doortay oo waa xilka ugu weyne mas-uuliyadda ah. Hay-addiina waan u hadlayaa oo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addana waan ku jiraa. Xildhibaannimadii iyo deegaankii iyo shirkaddii, saddexdaa xil ayaan maanta meesha ku taaganahay oo saddexdaba matalaadaydii ah. Intaba mahad baan ka soo celinayaa mid walba waajibaadkiisa, marka laga tago dowladda oo dee monitoringka iyo ogolaanshaha iyo lahayd iyo taabagelintiisa. Hay-adda Pharo Foundation ee uu maanta hogaankii ugu sarreeyey, injineerada ugu sarreeyey, Maxamuud inala joogo, waxaan qirayaa inay si qiimo leh oo aada u lexe jecalay u sameeyeen inay gobolka ka wadaan oo isku wadaan qayb repairing oo dib u hagaajina iyo qaar dhagax dhigida labadaba.
Ilaah baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo shalay si official ah xadhigga uga jaray dhaamkan Taalabuur. Waxaan iyadoona sidoo kale u mahadnaqayaa hay-adda Pharo Foundation. Hay-addan Pharo Foundation gobolka waxay ka wadaa mashaariic horumarineed oo ah biyaha. Waxay inoo maalgelisay oo inoo howlgelisay labada dhaam, Taalabuur iyo Qudhacgaab. Iminkana waxaa ku xiga ay wax ka qabanayaan labada dhaam ee ku yaala gobolka Togdheer, deegaanka Boorley iyo Qoyta. Hay-adda Pharo Foundation waxaanu leenahay aad iyo aad baan idina mahadsan tihiin. Hay-adda Pharo Foundation iyo hay-addii kale qandaraasatee Hado waxay saaka mas-uuliyaddii iyo ilaalintii inay dayaca ka rabaan ay ku wareegeysaa deegaankii waayeelka Taalabuur.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.